Inkastoo ay siyaasiyiin badan ku sheegayaan in aragtida xisbi ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu isugu keenay dhinacyo isdiidan oo kala danaa ay ka dhigan tahay inuu sii siyaadiyey culayska hoggaamintiisu ay la kulmaysay bilihii la soo dhaafay, sababtoo ah kooxo kala jaado oo isku rarana dhexdoodana aan dabka kala qaadan karin ayuu madaxweynuhu mar kale doonayaa in isku hayo, taas oo ay xilligan adag tahay, lana aaminsan yahay inay qayb ka tahay marka ay isku qarxaan inay si xooggan u kala daadan doonaan, mustaqbalka siyaasadeedna u mugdigelaya marka laga hadlayo aragtida la xidhiirta in hal xisbi la isugu geeyo dhinacyo kala dana siyaasadeeda. 4tii sane ee lasoo dhaafay iyo ka horna siyaasadda si weyn ugu laacdamayey, qolo kastana ay doonayso kooxda kale inay tareenka ka dejiso sabab la xidhiirta inay doonayso hunguriyeynta kuraasta siyaasadeed ee dhinacyadu ay joogaan. Marka laga hadlayo aragti siyaasadeed, waa inay xisbi wada dhistaan madaxda dowlad goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la aaminsan yahay in saaxiibadiisa siyaasadeed ee hore ula soo jamhadeeyey muddaxileedkii labaad ee ka horreeyey Mey 2022kii ay dareensan yihiin madaxweynuhu inuu iyaga dhinacooda baal ka geliyey oo uusan farxad badan u abuurin markii uu kursiga ay saareen kadib, sababtoo ah madaxda dowlad goboleedyada ee muddodhaafka ay xubno badan oo ka mid ah saaxiibada madaxweynuhu quuldaraynayeen in kuraasta looga qaadi doono Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa hadda u sheegay saaxiibadiisa siyaasadeed mar kale kuraas la dhisanayo oo xisbi la wadaagayo dhinacyo ay doonayeen kuraasta in looga qaado, taasoo muujinaysa in kaafiyo kala dheeri ay dhinacyada kooxdii hore ee iskuraranka madaxweynuhu ay kala taagan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa bilo ka hor masjidka madaxtooyada ka sheegay in ka badan saddex jeerana xukunka looga qaadayn si sahlan iyo doorasho dadban oo keliya, xukunkana uu uga tegi karo doorasho dadweynuhu codka ay leeyihiin. Siyaasiyiinta kursiga ku haysta taas kuma raacsana madaxweynaha, lamana abuurin ayay qabaan fagaarihii tartanada lagu geli lahaa iyo xataa sharciyo heshiis lagu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh majidka Erdogan iyo Abiy kee ayuu ku socdaa?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Inkasta oo bilihii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aad u jeclaysanaya sii joogidda kursiga Villa Soomaaliya, aadna uga maqaam hooseeya Abiy iyo Erdogan marka loo eego duruufaha ay Soomaalidu gaarka la tahay, haddana wuxuu si aada isugu dayayaa inuu maro dariiq la mida midka siyaasadeed ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, iyo kaasoo ah xisbiga AK Party iyo UPD oo ay bilo ka hor iskaashi dhex maray. Waxaana la aaminsan yahay inay tahay halka laga soo dheegtay magacyada isku bilqan ee xisbiga Fiilada hadda loo wanqalayo. Bilowgii bishan Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa go'aamiyey in laga guuro magicii hore ee UPD lana qaato xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, iyadoo loo weeltumayo doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo hannaanka asxaabta badan oo aysan jirin xisbiye la yaqaano oo la jilaya madaxweynaha masriciyadda arrimaha doorashada. Sida muuqata, magax bixinta cusub ee xisbiga ayaa la jaan qaadaysa AK Party oo Turkiya, taasoo ay kooxo kala duwan qabaan inay ka turjumaysa aragtida urura diimeed ee dhinacyada isku xidhiirinaysa. Inkasta oo lasoo bandhigay inuu yahay xisbi lagu hirgelinayo doorasho hal qof iyo hal coda, haddana waa tallaabo kale oo lagu sii xoojinayo awoodda madaxweynaha, laguna burburinaya madasha wadatashiga qaran, laguna dagaalamaya mucaaradka, sida ay qabaan siyaasiyiin badan. Balse tallaabaqaadkan ayaa ku soo beegmay xilli Madaxweyne Xasan Sheekh laga filayay midad midaysan, balse beddelkeeda waxa uu isugu keenay dhinacyadii hore ula joogay oo uu magac ahaan marsaday dhismaha xisbi siyaasadeed oo isagu garwadeenka yahay. Soomaaliya way adag tahay ayay dhinacyo badan qabaan inay ka dhacaan doorashooyin toosa oon heshiis lagu ahayn. Maraykanka iyo wakiilada caalamiga ayaana si toosa u sheegaya inaysan suuragal ahayn tallaabaqaadka wada madaxweynaha ee loo baahan yahay wadarogol siyaasadeed haddii la waayana ay ka dhalanayso ficillo kala tag bulsho iyo khatar amni horseedaya, taasoo ay digniinihii ugu dambeeyey ay muujiyeen. Keligay ayaa wax kasta. UPD oo horay u ahayd urur u badan beesha madaxweynaha ayaa mar kale xisbiga cusubna ay qaateen xubnaha ugu badan, waxaana ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyenimada qaatay, sida ilaa hadda la xaqiijinayo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, taa oo ka dhigan in ay awood badatay dooddii Koonfur Galbeed ee ahayd in madasha hadda ay fadhiyaan beelaha madaxweynaha iyo dhinaca Koonfur Galbeed, lagana tago xubnaha la magacaabay ee dowladda. Koonfur Galbeed ayaa ku dooday in jagooyinka ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa oo ka soo kala jeeda beelaha Daaroodka iyo Dir la magacaabay, taas awgeedna ay Koonfur Galbeed ahaan xaq u leeyihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xogayaha guud. Balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday ka tanaasulka xoghayaha oo ah maskaxda guud ee dhaqaajinaysa xisbiga, waxaana sidaasi lagu kala qaybsaday awoodda xisbiga, taasoo macnahaan muujinaysa in loo qaybsaday Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh saami qaybsiga xisbiganna, tan oo ka dhigan.
In doodii Koonfur Galbeed ee ahayd in arrinta xisbigu ay tahay in loo qaybsado laba dhinac oo siman la tixgeliyey, islamarkaana dhinacyada kale ee madasha fadhiyey loo tixgeliyey inay yihiin dhinacyo horey loo magacaabay.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Xisbiga xaggee laga soo dhiigtay? Xisbigan Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu barbardhigi karaa xisbiga Itoobiya ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo loo yaqaano Barwaaqo, kaasoo uu ku mideeyey xisbiyadii qowmiyadaha dalkaas, waxaana taas ay horseeday dagaalkii gobolka Tigraay ee boqolaal kun ay ku dhinteen. Xisbigan, inkastoo madaxda dowlad goboleedyada aad loogu khasbay inay qayb ka noqdaan, haddana sida uu meelmaru noqon karo ayaa doodo badan xilligan ay ka taagan yihiin. Dhammaan xubnaha xisbiga kuma qanacsana matalaadda beeleed ee loo sameeyey, waxaana la aaminsan yahay in xubnaha ugu badan ee dhinaca Lafta Gareen ay hadda qaateen doorkii ugu weynaa ee ay filayeen, xilli dhinacyada kala duwan ee Galmudug iyo Hirshabeelle ay sheegayaan in saami qaybsi uusan ka maqnayn oo ay leeyihiin musharaxa xisbiga iyo guddoomiyaha guud oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dhinacyada kale ee madasha fadhiyey sida ay u go'aamin karaan go'aan rasmi oo siyaasadeed ayaan ilaa hadda tusuuro rasmiya aan laga haysanna. Xisbiyadu ma wax ka hirgeli karaa Soomaaliya? Sida ku qoran hannaanka xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh, waxyaabaha foolaadka waa in xubnaha baarlamaanka ee aragtida xisbiga la dhacsan, wasiirrada iyo guddoomiyaasha baarlamaankuba ay qayb ka noqonayaan xisbigan cusub, taasoo gebi ahaanba ka soo horjeeda hannaanka dowladnimada casriga ee Soomaaliya, maadaama dowladda federaaliga ee Soomaaliya madaxda hadda joogta aysan ku imaan nidaamka asxaabta badan ee ay ku yimaadeen aragtida aan nidaamka qabaa'il ee 4.4.5, taasoo Soomaalidu ay xal u aragtay ilaa haddana ay ku qaybsato hannaanka wadaagga dhammaan xukunka Soomaaliya. Soomaaliya hal xisbi siyaasadeed ma wadi karaa? Waa doodda ugu ballaaran ee ilaa hadda taagan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sheegaya inuu xisbigiisa ku qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah, isuguna keenaya dhinacyo kala duwan oo isdiidan, taasoo macna ahaan ka dhigan in bisad iyo jiir la mida Soomaali heshiisa dunidana heshiis la'a madaxweynuhu mar kale ka shaqaynayo, sanad guradiisa afraadna ay ugu bilanayso, isagoo doonaya xisbigiisa inuu ku soo daro xubno uu shalay u yaqaanay kooxo xukunka boobay oo uu doonayay muddooyinkii lasoo dhaafay inay ku hayay kuraasta ugu sarraysa ee dowlad goboleedyada. Mar kale Soomaaliya way adag tahay ay dad badan qabaan in hal xisbi siyaasadeed aragtidu uu ka hirgalo iyo sidoo kale doonista hal dhinac, taasoo muujinaysa in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay mar kale aadaysa jiha rasmiya oo aan la aqoonin nooca ay u dhaqaaqi doonto. Doodo kala duwan ayaa ka soo baxaya arrinta xisbiga. Waxa ugu ballaaranna waa in madaxweynaha ay doonayaan siyaasiyiinta dibadjoogga inuu godkaas siyaasadeed ugu dhaco oo ay ka helaan dhibco siyaasadeed oo ay kula dagaalamaan dowladdiisa, taasoo abuuri doonta in laba dhinac oo baarlamaan oo iska soo hor jeeda laga diiwaangelin doono xayndaabka Xalane oo laba dhinacba ay ciidan shisheeye waardiyeyn doonaana.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.